Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Kusoo dhawaada cashadeena taxanada ahay ee barashada web design, qaybtooda ugu horeysa HTML, basic of HTML ayaa weli ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa laba mowduuc inaan aad uga hadalno: comments of HTML iyo colors. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan koodka markaa qoraysid ugu baahan tahay inaad wax iska comment garayso adoona koodkaaga iska tirin. Bimacnaa comments dadkaan fahansanin waxaa waaye qoraala waxaa qoratay samel paragraphya ku qornaayeen, waan u baahan doontaa inaad iska tirta, ma u baahan. Marka comment yaalaa saareysaa bis, ma kasoo muuqanayan screenka, meeshooda ay kugu qoran yihiin. Colorskana waa waxa designka soo qurxiyo oo lagusoo indhaha lagu soo jiito iyo kana colorska waaye. Ardaydan waxaan aad ula tali lahay any time inay practice sameeyaan oo video keliya aysan iska daawanin, insha Allahu tacaala. Marka maalin wanaagsan, kusoo dhawaada iyo video kale iyo maalin kale oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Maanta pagekan ugu horeeya waxaa noo taagan comments.html. Extensionka HTML maxaa waa dil dhaho? Maxaa waa .html waaye. Marka kuwaan horaa u taqaaniin, waa systemka wuxuu ku dhisan yahay. Waxaa kaloo sameeyey aniga hadda waa nii soo qora cashirka, wuu diyaarsan yahay, maadaama rabna mowduuc time badan inuusan ku bixin oo saacado badan video badan soo socon oo qofka ka caajisin. So marka casharku wuu idin diyaarsan yahay, sharxaad baa idin sameynaa hadduu Ilaahay nagu gaarsiiyo. This is a comment. Comment waxyaabaha lagu aqoonsado waxaa ka mid ah anglekaas markuu furmo waxaa ku xigto calaamadaas oo Victoria loo yaqaano, kadibna laba hyphen mafahante, amba calaamadaas Victoria amba diidmanoodna waa loo yaqaanaa. Commentska sidaas u furmaa, markuu xirmayna saas oo kale, laba hyphen iyo anglekaas uu kusoo xirmaya. Paragraph inta ku qornay, this is a paragraph. Inta maxaa ka hooseysadane? Comment are not display in the browser. Wixii la comment gareeyo marnaba ma kasoo muuqanayan browserka markii la hadda saddexdan qoraala meesha noo taalo. Paragraphka soo muuqan doona displaygu waa midkan oo keliya. Haddii midkan aan comment saarno, naftirkiisa ma soo muuqan doono, insha Allah. So marka waa inaan run gareyna. Si aan u run gareyna, waa inaan right click dhahna and then open browser. Clear waxaa noo soo muuqan doono this is a paragraph. So mafaham? Haddii ifan aan ku laabano paragraphka, comment saarayna. Commenti markaa saarno, bal fiirigii wix ku leeyi doono, insha Allah wuu soo muuqan doonaa isagana. Victoria leedahay, hyphen hyphen ayaaba commentiga automatic uu saarmay, laba hyphen, haddana angleka waa xiraysaa. Wax hadda screenka uga dareemeysaa waa inaysan waxba jirin. Haddana waxaa leedahay browserka ayaa ku laabanaysaa, open browser, kadibna waa kaayaa browserkeena, wax uu soo bandhiga haba yaraatee ma jirto. Haddii maxaa la dhahayay head caadi iskaga qornayna, head one waxaa iska qorana sample this is a head, midkaa keliya noo soo muuqan doono, insha Allah. Open browser, meesha fiiri, this is a head. Sababtoo ah paragraph waxaa saarna, comment yaa saarna. Paragraphka commentigaan ka dejino, isagana wuu soo muuqan doonaa, insha Allah. Ayaga redkaas uu soo galaysa aa ka dareemaysiin. Open browser aa leedahay, waa kana this is paragraph, this is head, wujidin. Marka commentska sidaas uu shaqeeya. Haddii ifaan kasoo qabo, qof baa wuxuu ku weydiinayaa commentska hal line ma u samayn kartaa? Line u samayn kartid, dhowr paragraph hal comment saari kartaa. Tusaale ahaan hadda commentigan kale intuu ka xirmaa ka fur, Allah mustacaan. Kanna meeshan uu ka furmo ka xir, meeshan oo ka furma, meeshan uu ka xirmaa, halkan uu ka furmaa. Kulli maxaa ku dhacay? Headki iyo paragraph maxaa ku dhacay? Automatic waxay saarmeen comment, sababtoo ah commentska meeshuu ka xirmana way ka dambeysaa, meeshuu ka furmana way ka mareysaa. Midaasaa keenayso inuu commentiga ay wada fuulaan. Haddaaran garino, wax inuu soo baxay haba yaraatee ma jirto. That's it, comment, that is comment. So marka sababtaas waa commentiga. Meeshaas waxaa u gudbaynaa qaybta commentiga. Waxaa u gudbaynaa background color oo HTML ay leedahay. Qaybtana idinkan ini diyaariyey intaanoo head oo head one aan soo qaatay oo color ka duwan oo kala duwan ah.
Background color magacyada waa kasmi, laakiin waxay kala duwan yihiin meesha. Colorkan waa tomato, kan waa orange, kan waa blue, kan waa medium co green, kan waa grey, waa slate blue, violet iyo light grey. Markaa run gareeno colorada waxay ku kala duwan yihiin ikan, insha Allahu tacaala intaa ku arki doontiin. Waa inaan dhahnaa browserka aan keenaa and then sanum displayg waa kuwan. Tomato waa noocaas, orangega, dark greyga, anything color walbo colorkiisa sidaas ayuu wataa, insha Allahu tacaala. Waa kaya colorada waxyaabaha oo soo qurxiyo websiteyadan kamid yihiin oo ugu muhiimsan. Waxaa kaloo inoo xigo oo maanta cashirkeena ka mid ah color values. Colorada waxay kala leeyihiin values. Color waxaa jiraan hadda markaan inta joogno waxaa adeegsana color caadi ah, orange iyo blue. Colorada iyakoo waxay jiraan haddana number la adeegsanayo, values oo number la siinayo, sida 25599 waa color number waaye waxyaabahan aa ujeedin. Sidoo kale waxaa jiraan code number a jiro colorada ay leeyihiin, sida #FF6347 waa code number of color ah. Waxaa mid walba colorkiisa insha Allah tacaala markaa run gareyno ayaa arki doontiin. Hadda tomato codekeeda oo colorkeeda waxaa 50% transparent ku tahay. Open browser marka aad dhacno, RGB, R waxaa laga soo gaabshay waa red, G waxaa laga soo gaabshay green, B na waxaa laga soo gaabshay blue. RGB waa colorada ugu caansan adduunka ee la isticmaalo. R waxay u taagan tahay green 255, G waxay u taagan tahay 9971 ne B oo blue ah. Sidoo kale isla koodkan RGB waxaa u dhigmo koodkan #FF6347. Sidoo kale waxaa jiro HSL code oo isagana color ah 9,100% 90 64%, isagana waa color number. Wuxuu ku yiri same as color name tomato but 50 transparent ku yahay. RGBA G R maxaa u taagnaanta? 255 waa color number, nine sidoo kale waa G, 71 waa B waa N waxaa u taagan 0.5 waa color code numberkan oo iyadoo qoraal ahna waa kay. Isla qoraalkan HSLA waa kana code numberkeeda, waana nambaradaas iyadana sidaas ay kugu soo bandhigaysaa. Kuwan waa iko activesan oo full color, iko pink ah oo kuwan ikan. So marka colorada qaabkaasi u kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jirto hadda sample marka koodkan ku laabano, kuwaan malahan wax border oo circle ay leeyihiin jirto, iko borderka oo circleka loo sameeyey, wareeg loo sameeyey oo coloraysan oo noqday border color noqoto. Border colors, border color maxaa la border waa kana border 1 pixel, 2 pixel. Pixelska wuxuu yahay wareegan hal xariijin ugu yaal, laba xariijin, soo ma arkin, saddex xariijin, dood dood, dhibca dhibcay ugu yaal daarto dhigi kartaa. Hadda borderkan waa 2 pixel, solidkiis muxuu wataa? Tomato wataa. Midka xigo borderkiisana waa 2 pixel, asagana maxaa wataa? Dark blue wataa. Hello world yaa dhammaantood ku wada qoran. Midkan waa 2 pixel, solid violet waaye. Insha Allahu tacaala aan run galeen qaabka u shaqeysan aan aragno. Borders kuwaana la qofkan border baa xariijitaan oo ku wareegsan qoraalka. Inta badan meelaha Bootstrapka aad loogu isticmaalaa borderadan. Wax walba Bootstrap isticmaalis border ay wataan 99%. So marka tomato waaye, kana waa blue, kana waa violetki. Marka sidaas ay kala duwan yihiin kan insha Allah. Sidoo kale waxaa jiro RGB HTML. RGB waxaa kusoo baranayni iyakoo nambaradooda ku dhahay R waxay u taagan tahay 255 iyo koodadkooda waa kuwaana, iyagoo koodad iyo color kala duwan ay kala wataan waa kuwaana. Markaa run gareen iyakana designkooda waa kuwaana, saan isku dhex jiran RGB. Iyaka haddii la isku qaso dhowr color oo kala duwan aa kasoo bixi karaan. RGB, R waxaa laga soo gaabshay waa red, G waxaa laga soo gaabshay green, B na waxaa laga soo gaabshay blue. Saddexdaas color markii la isku dhex miiqiyo waxaa laga soo saari karaa coloro kale oo aad u fara badan. Saddexdaas colorna waa saddexda color ee adduunka ugu caansan ee la isticmaalo waa RGB. RGB Google-ka ku search karayso, boqolaal milyan oo qof oo ka hadlaysa arkaysaa. Waxaa kaloo noogu dambeysa code color. Sida caadiga dadka oo programmingka ah waxyaabaha aad u isticmaala waxaa kamid ah code colorska. Code colorka intii color caadi blue iyo green waxaas isticmaali lahayn, maadaama waa website ama system aad dhisaysid Oo display qurux badan inuu kusoo baxa u baahanta amba template oo kale markaa sameynaysid, waxaa muhiim ah oo must ah ee isticmaalaan 100% dadka web designerka ah code isticmaalaan. Ay ma isticmaalaan color caadi ah sida blue iyo green iyo waxyaabahaas ma isticmaalaan, code bay isticmaalaan. Code wuxuu sameynaa mix oo sameynaa, waa isku dhex qasa color full ah oo qurux badan oo indhaha soo jiidanayo asagana ku siina. Marka waa midkan ugu dambeeya, waxaa la lahaa code colors. Hadda background colorka maxaa waaye? Codekiisa waa *FF40. Mafahante? Kana waa code numberkii oo caadi lagu soo bandhigayo, display lagu sameynayo, colorka soo deynayana waa kaas. Isla bilcaciika dhan bilcagsiskiyo. Marka midkan kalena waxaa waaye #40FF. Kan iyo kan bilcagsiyaad isku yihiin, this one and this one. Kan FF t horeyso, kaasna FF t dambeyso, sidaas ay kala yihiin. Sidoo kale kan colorkiis maxaa waaye? #3ZB731 waa code number oo color ah. Kana maxaa waaye? Aad bay u kala duwan yihiin, hash ay ka wada bilowdaan dhammaantooda, EE82EE waa color number. Dadka web designerka waxaan fahmi karaan. Sidoo kale hashka oo almost waa first, kan FFA500 waa code number oo color ah. Almost sidoo kale kanna waa code number #6A5ACD. Waxaana waa colors oo code number ah. Markaan gareyno ikana qaabka u shaqeeyaan arki doona hadduu Ilaahay nabad noo gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Coloradooda waa kuwanaan. Kan waa full oo red ah, saa ujeedin. Kan waa bluegaas. Saasay u kala qaataan ika dhan coloradan mixiga oo isku dhex qasay aa soo wada baxay. Midka kuwaan bimacnaa sababta inta loo qoro waxay tahay colorkan codekiisa in meesha lagu caddeeyo. Hata red caadi haddii lasoo dhaho, waxaa reality ah inaansan isku dhawaanin marnaba. Midaa full ah, midna way kala duwan yihiin. Kan waa mix, color kala duwan ku jiraan kan kale, laakiin red caadi hadaa fadhooto waxaa la arkaa guduud caadi inuu ku siiyo, laakiin kan hadda guduud oo lagu janjaro, sababtoo ah FF oo wadata 40, color kala mix ku ah oo full looga dhigay. Marka saaxib yaal, soo dhawaada. Casharkan maanta halaasuu ku egyahay. Ardayda practice sameyso iyo commentiane, wixii su-aalana commentiga noogu reeba, channelkana meel dheer noo gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.